Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada maktabadan. Maktabadaha waxay ka mid yihiin meelaha ugu muhiimsan ay fiican tahay in ay ummaduhu horumariyaan, oo deegaan iyo degmo iyo gobol walba iyo xaafad walba in laga sameeyo ay habboon tahay. Halkan waa maktabad ka kooban ilaa afar dabaq oo waxa yaalana ay yihiin kitaabo cilmi iyo aqoon iyo waxba iskugu jiro. Ilaa dabaqaas hoose aada u jeedaan, koowaad weeye, kan ku xiga labaad weeye, kan saddexaad, ilaa afar goob oo tabta ay halkan buwaagta u wada yaalaan, ay qeyb walba u buuxdo, ayagoo qeybo kala duwan leh way ka kooban tahay. Marka waxaa aada u fiican in deegaanada Soomaalida meelasaan keliya loo dhisay oo in buwaagtan iyo aqoontan lagu keydiyo, haddii ay ahaan lahayd taariikhdii iyo sooyaalkii ummadda, haddii ahaan lahayd aqoontii qeybaheedii kala duwaneed, mid diini iyo mid diin iyo mid maadiba, haddii ahaan lahayd cilmigii Islaamka iyo diinta, haddii ahaan lahayd aqoontii kaleeto ee juqraafiga iyo taariikhda iyo fiisigiska iyo sayniska iyo xisaabaadka iyo wax walba, aad bay u fiicnaan lahayd runtii. Waxyaalaha ugu fiican ee la rabo in lagu dadaalo ayay ka mid tahay maktabadaha. Ummad walba ummadda kale inta ay ka wax akhris badan tahay, inta ay wax ka qoraal badan tahay, ayay ka horumar badansan tahay. Ummadaha caalamkana maanta intaas way fahmeen. Marka waxaa fiican in la dhiirigeliyo in aqoonta maktabadaha iyo wax akhriska iyo qoraalka jiilka cusub lagula dadaalo, lagu dhiirigeliyo, buwaagta iyo meelahan oo kaleeto loo furo. Xaafad walba in laga furaa la rabaa, maaha degmo keliya. Marka walaalayaal iyo saaxiibayaal, waxa ummadda ka maqan ee la rabo in loo sameeyo waxaa ka mid ah goobahan wax lagu barto oo lagu akhristo. Qofku markuu meelahan oo kala imaado ayuu cilmigii iyo aqoontii sii jeclaanayaa, laakiinse markay iska bataan meelaha kaleeto ee malayacniga ah, malayacnigaas iska dhexgelaya. Marka waa muhiim goobahan oo kaleeto in la sameeyo. Qof walba waa in wuxuu ka geysan kara uu ka geysto sida aqoonta dhalinyarta soo koraysa loo maray. Jirka iyo muuqaalka waxaa lagu horumariyaa cuntada la qaato, la cuno ama la cabo, iyo jiimamka iyo meelaha biraha lagu qaado. Jirka iyo murqaha iyo maskaxda ma weyneeyaan waxyaalahaas. Marka meelahaasna aad bay hadda deegaanada ugu bateen. Marka intuu maskaxdanada iyo aqoontanada iyo jirkanaga ay kala kori lahaayeen oo uu qofka yeelan lahaa murqo waaweyn oo kuuskuusan iyo calool adigo si nooca, laakiinse maskaxdiisa ay taagan tahay waaguu dhashay meeshii taagneed, waa waxaan isqaadanin. Marka qofka dhalinyarta oo dadaalaya waxaa la rabaa markuu jiimka kasoo baxa inuu maktabadana soo galo, sidii murqihiisa iyo maskaxdiisana iskula soctaan. Ile maskaxdana waxaa lagu horumariyaa mudaalacashada iyo akhrinta iyo waxbarashada iyo fikirka ayaa lagu horumariyaa. Marka labada qeyb ha laisla socodsiiyo. Shaacirkii Almutabani la oran jiray waa kii yidhi: "Acazu makaanin fi ddunaa sarju saabixin wa khayru jaliisin fi zamaani kitaabu." Wax lala fadhiista zamankan waxa ugu kheyr badan waa kitaabka. Ballanteena waa kitaabka iyo akhriska iyo qoraalka. Ummadda wax akhrisa ayaa hormarto, tan aan wax akhrinina way dib dhacdaa oo hoos ayay gashaa. Ballanteenu waa kitaabka iyo maktabadda, akhriska iyo qoraalka. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.